Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, habeen aan ugu talagalnay ciyaarta soo dhoweynta saaxiibkeen Qaaliya Ducaysane oo ka yimid dalkaasi Kenya. Waxaa farxad mar kale noo ah inaanu magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kusoo dhoweyno qof aan marti ahayn, laakiin marti lamood ah, maadaamay jireen dad fara badan oo xilligu garoomada ka muuqday aan joogi jirin. Waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan inuu marti yahay, laakiin marti maaha. Marka mar kale aan ku celiyo, ciyaartani waa ciyaar sharafeed lagu soo dhoweynayo, lagu sagootinayo saaxiibkeen Ducaysane. Aan mikrofoonka ku wareejiyo Cabdulaahi Kaanuu, ninka hadalka yar laakiin hawsha badan. Soo dhowo.
Walaalkeen hadda waxaan leenahay soo dhowo waa leenahay. Marka waxaan wax ka badan oo istaahilaa. Marka howlo badan insha Allah qaban doona waa jirtaa. Isagana markii Nairobi loogu tago waxaan iyo wax ka badan oo qabtaa. Marka insha Allah qof kasta oo community wax qabta in loo mahad celiyo waa muhiim. Marka intaas aan kusoo gabagabeynaa.
Waxaan rabaa nin Nairobi ku badan oo weji badan Nairobi ku leh inaan soo dhoweeyo, saaxiibkay R, laba kelmata R odayga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa in salaamay dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo intaan imaanin oo cudurdaar sheegatay. Marka waxaan leenahay walaalkay Ducaysana Cabdulaahi ha soo dhowaado, meeshan waa meeshiisii insha Allah. Annagana marka xagga ugu tagno, hadda xaggaan isla joognaba, si fiican buu ii soo dhoweeyey.
Macnaha seniority-ga la fiirinaya. Del, soo dhowow saaxiib.
May, waa dhownahay walaalkay Ducaysane. Aniga isma naqaano, laakiin intaana igu fulan taqaano. Marka waxaan leeyahay soo dhowaaw, waa magaaladaadii, waa iiga horeysay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waa noo furan yahay sportska.
Thank you. Waaya, guddoomiyaha aan dhicin, Cabdiqani Shidane Qasaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaah mahad iskale oo maanta intaanu qof meesha isku keenay. Waxaa kaloo mahadle walaalkay Kanu oo hoosaan ka soo shaqeeyey, oo qof walba oo isboorti magac ku leh oo community wax taray intaa in ka badan usoo maarata saan usoo dhoweeyey. Horta ninkan Kanu ha loo mahad celiyo, howl badanoo hayaa koodheh, Ilaah u fududeey. Waxaa kaloo meesha la jooga nin xilka ugu haysto, Maxamed Cadde la dhahaayo, isagana udhi walaalkii Duceysana soo dhowo, martimatiid gurigaagaa joogtaa. Ninkan qof walba isboortiga oo guri u baahan discount loo suubinaa. Ninkan waxaa waaya dhallinyarada oo Nairobi businesska kule guryaha dhiso. Qofkii guri waxaan ka codsaa ama guri u baahan discount loo suubi doona, halala xiriiro. Aadan u maastaa, soo dhowow. Intaa inka badanaa naga mudan tahay. Haddii wax naga qaldameen raalli noqon, ku raaligelinaynaa. Haddana Maxamed Caddaan ku soo dhaweynaa walaalkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay kulankan sharafka loogu talagalay walaalkeen Duceysanay, aada u mahadsantihiin. Markood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku ciidayaan. Marka labaadna Duceysan waxaa ku leeyahay soo dhawow, magaalada magaaladaada waay, asxaabta asxaabtaada waay, welcome aan ku leenahay walaalkeen.
Aad buu u mahadsan yahay Macadde. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qof ka mid ah dadka ciyaartu hadday saaxiibtinimo tahay iyo hadday tahay mid halisa labadaba jecel inuu badiyo, markaana ku riyooda badinta, caan caan dhalay bulshoon ka dhaliya Ohio. Waa Somali National TV laga daawaday. Foori maa dhaa mise magaciisa sheegaysaan? Ishididididi maco maco.
Asalaamu calaykum. Horta ummadda Soomaalida aniga ku dhawaan wada salaamayaa. Ninkan walaalkay aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Aniga ninkan intaan iskuma barnin, waagii Nairobi u daawan jiray, taageero ayuu i ahaa, ma fahantay? Marka tiim laha Sacramento ayuu u ciyaari jiray. Marka aniga ahaanteeda walaalkay soo dhawo, walaalkay qaalig waaye, madaxuu ii saaran yahay. Dee guddoomiyaha magaalada Kanu waa maasan tahay maadaama wixii soo qaamqaamisay. Dee walaalkay Calina, walaalkay nin Cali lahaa jiro, isaga Nairobi ka imaaday, soo dhowo walaalkay. Marka adaxtaa ku jirtaa. Marka thank you very much.
Hadalkii intii muhiimaddii waa la yidhi. Aniga waxaan leeyahay abtigay soo dhowow. Ducaysane waa legend magaalada caan ka ah, muddo deganaa baha sports, mid dhallinyaro, mid aqoon-yahan, mid ganacsato. Nairobi naga aaday, reer Nairobi nin qaali idin yimid, waa idinka soo ceshanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowow Farxaan.
Haddana martida ayaan ku soo dhaweynaya. Ducaysana, martida sharaf ay noo tahay, soo dhowow.
Aad iyo aad horta waxaan kaga mahad celinayaa ciyaarta quruxda badan ay dhigteen ciyaartii iyo saaxiibadii hore Kaanuu, maxaa la gudoomiyaha Qasaaye, maxaa la Macow iyo intii badan oo ka soo shaqaysay in galabta isku nimaano iyadoo iida naftiina iyo familadiina idinkoo la iidi karto, waqti la qaadan kartiin, intaa ka soo tagteen, ii camirteen, walaaltinimada i soo dhaweyseen, iid mubaaragay iiga dhigteen ayadoo weli dhicin. Horta aad iyo aad ayna kaga mahad celinayaa.
Magaaladan ani waxa waaye 2000kii baa imid, waqti dheer. Hadda markaa ka tagtay oo soo laabatay, wejiyo cusub baa ugu imaanaysaa. Marka raggii iga dambeeyena waxaa dhaheen aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaa shaqada u sii hayseen oo saaxiibadii aan uga tegay meeshaan aa garabkooda u istaagteen. Meeshaan waxaan rabaa ururka ila orad inaa saaxiibkay Jamaica aan uga diro hambalyo oo milestone uu gaaray sanadkan, atiin sanadkii lixaad waayo haddaan qaldanayn. Mideeda kale waxaan rabaa inaa bahda isboortiga meeshay rabtay, waddankay rabtay, qaanaday rabtaa ahaato, haddaa Nairobi ka danaynaysid guryo, discount ayaa leedahay. Waana iidana ku daafurana insha Allah. Qof kasta oo isboortiga dheela cayaara ayuuna u furan yahay discountigaas. Hadda ka horna waa bixinay. Gudoomiye Yuusuf xiriirka Soomaaliya ayaa ma arkin inuu cayaartaan kale Nairobi ku daafuray. Shan guri ayaa ma arkin inuu discountigaas ku baxday oo dhallinyaro isboortiga aan ku siinay. Hadda waxaan rajaynaynaa maadaama Minnesota aan joogo inay 10 noqon doonto. Marka garabkiina Allah galo. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfiyaasha, muruqta iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on